Wacan saaxiibayaal, meel walba joogtaan, magacayga waa Khaliiji. Waxaa ku guda jirnaa weli baro afka Jarmalka oo aan rabo maanta inaan idinla wadaago qeybta saddexaad, qeybteeda labaad, 3.2, 3.1. Videogan video korean kaga soo hadalnay oo ku saabsaneyd sich vorstellen, in aad issoo bandhigto ama aa qof isku sharaxdo. Haddii aadan daawanin, waxaa ka daawan kartaa linkii kor kasoo muuqanaya, ka daawan kartaa qeybta koowaad. Qeybtan waa qeybta labaad oo isla ayadana ah sich vorstellen, in aad qof isbartid ama in aad isoo jeedid. Haddii aad xiisanaysid, daawo videogan. Saaxiibayaal, qaybtan dhammaadkeeda waxaan idinkula wadaagi doonaa qoraal dheer oo ku saabsan qaabka aad si qoraal ahaan ah aad isku sharaxi lahayd ama aad isku soo jeedi lahayd. Laakiin intaanan qoraalka gudgudbin, waxaan fiirinaynaa qaabab kala duwan ee wax loo dhigi karo. Hore shalay qaara usoo qaadanay, qaarka kale hore ayaa maanta dhammaystirayna, oo ay ka mid tahay iskuulka iyo jaamacadda iyo markaa dhigatid Ausbildung oo kale, markaa dhigatid, qaabka oo qofka markuu ku weydiiyo aa ugu jawaabaysid, oo ayadan ah run ahaantii qaabab kala duwan oo lagu weydiin karo, isla markaana qaabab kala duwan oo aad ugu jawaabi kartid. Qaybta koowaad daa soo qaadan, saaxiibayaal, wuxuu ku leeyahay "Gehst du zur Schule?" Iskuul ma aada adiga? Marka haddii oo verbka bilowga hore qaab su-aal ahaan ah loosoo lagu weydiiyo, laba qof, laba xabo ayuu qofka sugaya oo ah haa ama maya. Haddii ay noqoto in qaab gehen waa erey verb ah oo ficil ah, saa darteed haddii oo sentenceska ficil ka bilaabmo oo lagugu weydiiyo ficilka oo "Gehst du zur Schule" el dhaho oo lagu dhaho waa iskuul ma aadeysaa, yani qof markuu dhaho iskuul ma aadaa, maya ama haa buu qofka sugaya. Marka haddiiba ay noqoto verbka inuu meeshan ka bilaabmo, waxaa qofka sugaya waxay tahay haa ama maya. Haddaa rabtid sentenceska iska dhamaystiri kartaa, haddaa rabtid meesha ku dhaafi kartaa. Gehst du zur Schule? Iskuul ma aada adiga? Qaybtan wuxuu ku leeyahay ja, haa, aniga waa aadaa. Intaas way ku filan tahay, laakiin haddaa rabtid waxaa leedahay comma, ich gehe zur Schule, haa, aniga waa aadaa iskuulka. Waxaa sidoo kale dhihi kartaa ich bin Schüler, aniga waxaan ah arday. Haddii aa dumar tahayna, waxaa dhehaysaa ich bin Schülerin, oo Jarmalka ragga iyo dumarka isku si ereyada uma isticmaalaan, oo xirfadooyinka ee dumarka ay yihiin waxaa inta badan raacsan en ayaa raacsan inta badan. Sidan si kaloo ka duwan waa lagu weydii karaa. Waxaa lagu dhihi karaa "Was machst du?" Maxaa sameysaa? Oder "Was machen Sie?" haddii aa qof aa xushmaynaysid oo yahay oo aa rabtid inaad weydiisid. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay ich mache eine Ausbildung, waxaa sameeyaa eine Ausbildung, ama waxaa kala dhihi kartaa ich mache eine Praktikum, waxaa sameynaya Praktikum. Praktikum waxaa la dhahaa markii iskuulka ay meel ku diraan oo aad kasoo shaqeynaysid. Marka iskuullada caadiga ay bilowdaan, qaarkiin intiina badan way arkeen, markaa iskuulka booqatid kabacdi waxaa lagu diraa 2 isbuuc oo shirkad oo aad si caadi ah oo lacag la-aan ah ugu soo shaqeynaysid baa lagu dirayaa mar. Marka ich mache eine Ausbildung, Ausbildung waa xirfad markaad sameynaysid. Praktikumna waxaa bis Praktikum oo ah waxa aad markaas rabtid camal aad dooranaysaa, waa soo indhindhanaysaa, warbixin baa kasoo diyaarinaysaa, hadhowna adigaa fiirinaysa inay waxaan ku anfacayaan, inaysan ku anficinin. Marka waxaa dhihi kartaa was machst du marka lagu dhaho maxaa sameysaa, micnaheedu ma ahan markaas waxaa gacmaha ku haysid ee waxaa lagula dan leeyahay guud ahaan naftaada waxaa ku samaysid. Waxaa dhihi kartaa jaamacada dhigtaa, ich gehe zur Schule auch waa dhihi kartaa meesha haddaa u baahan tahay. Ich mache eine Ausbildung, xirfadaan sameeyaa, ama ich mache eine Praktikum, maxaa sameeyaa Praktikum. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa ich gehe zur Schule waa dhihi kartaa, iskuula aadaa. Haddii cunuga aad leedahan, waxaa dhihi kartaa, waxaa laga yaaba mararka qaar in la weydiiyo was macht ihr, idinka maxaa sameysiin, oo ah adiga iyo cunugaada oo kaleetadoo kale. Waxaa dhihi kartaa ich gehe zur Schule, aniga waxaa aadaa iskuul, und mein Kind geht in den Kindergarten, wiilkaygana wuxuu aadaa kindergartenku aadaa. Markii aad labadiina qof inaad ka jawaabtaan, haddaa rabto meine Schwester dhihi kartaa, meine kleine Bruder dhihi kartaa u baahan tahay, adiga xor iskale. Marka ich gehe zur Schule, aniga waxaa aadaa iskuulka, und mein Kind, cunugaygana, geht in den Kindergarten, wuxuu aadaa kindergartenka caruurta. Marka haddii qaabkan lagu weydiiyo iyo haddii qaabkan lagu weydiiyo isku mid waaye, sidaa doonta ugu jawaabi kartaa. Marka maadaama aad iskuul aadid, dadka inta badan waxay ku weydiinayaan intaa iskuulka aadid. Seit wann gehst du zur Schule? Ilaa goormee ayaa aadaa iskuulka? Wann waa goormee, seitna xilligee, micnaha seit wann, ilaa goormee, gehst du zur Schule, aa iskuulka aadaa. Haddii aa qof oo xushmaynaysa aa weydiinaysa, waxaa leedahay seit wann Gehen Sie zur Schule? Schule bis ma dhigi kartaa rabtid, waxaa dhigi kartaa shaqada ama wax markaas aad rabtid inaad qofka weydiisid. Seit wann gehst du zur Schule? Iskuulka goorme aadaa? Oder seit wann machst du Sport? Ilaa xilligee sport sameynaysaa? Hadba qaabka rabtaa u weydiin kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay seit wann waxa waaye ilaa iyo goormee. Seit wann, ilaa iyo goormee, gehst du zur Schule, iskuulka aadaa. Waa soo gaabi karta sentenceska. Haddaa rabto waxaa dhihi kartaa ich gehe zur Schule seit 2018, wax aada ilaa iskuulka ilaa iyo 2018-ka. Ama waxaa dhihi kartaa seit 2018, ilaa iyo waxaan aadaa 2018-ka. Waxaa dhihi kartaa ich gehe zur Schule, waxaa aadaa iskuulka, seit 2018, ilaa 2018-ka. Qaab kale lagu weydii karaa ayadana ah oo ah arbeitest du, ma shaqeysaa, oder ama studierst du, mise studieren waxaa loo isticmaalaa qofka markuu jaamacad dhiganayo bisa loo isticmaalaa. Studierst du micnaheedu waxay tahay jaamacad ma dhigataa waa micnaheeda. Iskuulka caadiga ma loo isticmaali kara inta badan. Arbeitest du, ma shaqeysaa, oder studierst du, ama jaamacad ayaa dhigataa. Marka daai waxaa idinku sheegay haddii verbka oo ka bilaabmo haa iyo may waa dhigi kartaa. Haddii aad rabtidna waa sentence soo gaabi kartaa, waa dhigi kartaa ich arbeite, waa shaqeeyaa, ich studiere, jaamacada dhigtaa. Haddaa jaamacad dhigatidna waxaa leedahay ich bin Student, aniga waxaa ahay arday jaamacadeed. Haddii aad gabartaan waxaa dhigaysaa ich bin Studentin, iyo ina raacays meeshan waxaa tahay gabar markaas jaamacad dhigataa. Was studierst du oder was studieren Sie? Maxaa dhigataa, maxaa ka dhigataa jaamacadda? Qofkan wuxuu leeyahay marka ich studiere Medizin. Medizin waxaa la qaybta caafimaadka. Waxaan jaamacad ku dhigtaa qaybta caafimaadka. Sidoo kale haddii aad rajeynaysid inaad mustaqbalka baratid, waxaa dhigi kartaa ich möchte Medizin studieren. Aba möchte iyo qaabka loo isticmaalayo waana waa gaari doona hadduu ilaahay, laakiin habkan un waxay tahay bis habka kala duwan ee qofka markuu iskuulka dhigto iyo marka oo jaamacadda dhigto iyo Ausbildungka qaabka su'aala lagu weydiinayo, qaabka adiga ugu jawaabi lahayd. Isku day inaad markala fiirsan. Haddii aa wax qaladkii aad fahmaysaan way la soo xiriiri kartaa mar walba. Qaybtan waa waxbarashada. Shaqada ayadan sidoo kaleeto su'aalaha shaqooyinka saad baa la isku diyaa. Soomaalida waa dad active ah, waa dad ayagoosan luqadda aqoonin tagaya shaqada, wixii loo sheegay qabanaya, hooshoodan aan shaqooyinkooda inta badan aan dhibaatooyin badan aan ku qabin. Laakiin way iska fiican tahay su'aalaha qaar oo wax walba ay ku saabsan yihiin iska fahantid ama iska baratid. Qaybta hadda shaqada iyo xirfadaha ka hadlaysaa. Wuxuu ku leeyahay was bist du von Beruf oder was sind Sie von Beruf? Xirfad ahaan maxaa tahay ayuu ku leeyahay. Shaqo ahaan yani maxaa tahay? Beruf inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka markuu shaqeeyo ayaa loo isticmaalaa. Maxaa ka shaqeysaa camal u taagantaha guud ahaan. Was bist du von Beruf maxay tahay? Maxaa ka shaqeysaa micnaheeda. Haddii aadan shaqo haysan waxaa dhahaysaa ich habe kein Arbeit, aniga wax shaqa ah ma haysto. Haddii aad haystidna waxaa leedahay ich arbeite, hadhow u gaari doonaa. Qaybtan wuxuu ku leeyahay hast du oder haben Sie eine Arbeit? Qaab kaloo la isku weydiiyo ayadana hast du Arbeit oder haben Sie Arbeit? Hast du Arbeit macnaheed qof caadi aa weydiinaysaa. Haben Sie Arbeit markaa leedahan waxaa weydiinaysaa qof aa xushmaynaysid. Sidoo kale hast du einen Job oder haben Sie einen Job? Wax job iyo Arbeit isku mid waaye, inta badan taarata isticmaal karta aba, laakiin Arbeit bay dadka inta badan isticmaalaan. Qaybtan wuxuu ku leeyahay nein, ich bin seit 3 Jahren arbeitslos. Aniga muddo 3 sano ah shaqo la'aan ayaa ahaysa uu leeyahay. Nein, ma haysto. Ich bin seit 3 Jahren arbeitslos, muddo 3 sano ah shaqo la'aan ayaa ahay. Oder waxaa dhihi kartaa nein, ich arbeite nicht, aniga ma shaqeeyo. Wo arbeitest du? Intee ka shaqeysaa? Wo arbeiten Sie? Qofkaa xushmaynaysid intee ka shaqeysaa? Qaybtan saddex qaybood uu kala jawaabay. Wuxuu leeyahay ich arbeite als Lagerhelfer, als Lagerhelferin in einer großen Firma. Ich arbeite, waxaan ka shaqeeyaa, als Lagerhelfer, qof oo dadka caawiya, Lagerhelfer sida lager caawiye ahaan. Lagerha waa taqaan inta badan, iyo Lagerhelferin haddii aad dumar tahay. In einer großen Firma, shirkad weyn ayaan Lagerhelfer ahaan u caawiyaa, micnaha meesha maqaasiinka ka caawisa. Tan ka xigta wuxuu ku leeyahay ich arbeite bei Amazon oo dhigi kartaa. Wo arbeitest du? Ich arbeite bei Amazon oo shirkadda markaas aad u shaqaysid magaceeda geli kartaa meeshan. Adaarta waxaa dhigi kartaa ich arbeite seit 5 Jahren in einem Krankenhaus, muddo 5 sano ah waxaan ka shaqeynayaa isbitaal ayaan ka shaqeynayaa. Ama waxaa dhigi kartaa ich bin Arzt von Beruf, aniga haddii aa xirfadliisa tahay, Ich bin Arzt von Beruf waa dhihi kartaa, waxa ah aniga doctor, xirfadeyda waa doctornimo. Ama waxaa dhihi kartaa ich arbeite als Lehrerin, waxaan u shaqeeyaa macalinimo camal ayaan ku shaqeeyaa, oo markii aad macalin tahay. Lehrerintan hadhow adiga Berufka markaas aad ku shaqaysid waa soo gelin kartaa markaas waxa aad qabanaysa tahay. Qof shaqo walba oo la qabanayo Jarmalka magac ayay leedahay, magaceedun baa inta gelinaysaa lebis dan had schon erledigt. Marka shaqooyinka intaas waa ayadana, saasay shaqooyinka u taala ayadana. Waxaa kusoo haray hadalka. Markii aad rabtid hadalkaaga inaad qof ku dhahdid Jarmalka ma ku hadashaa iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay wie viele Sprachen sprichst du? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay wie viele Sprachen sprichst du oder sprechen Sie? Imise luqadood ayaa ku hadashaa? Ich spreche Deutsch, waxaan ku hadlaa Jarmal, und English. Soomaali inta badan waxay ku hadlaan Ingiriiska iyo Jarmalka. Haddii aad Jarmalka taqaanid waxaad dhihi kartaa ich spreche Deutsch, waxaan ku hadlaa Jarmalka, und English, iyo sidoo kaleetood waxaan ku hadlaa luqadda Englishka. Tan ku xigto wuxuu ku leeyahay welche Sprachen sprichst du? Luqadahee waa markaan macnaha tan wie viel waa imisa, tanna waxa waaye welche, which, yani luqadee ayaa ku hadashaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay ich spreche Deutsch und English. Isla su-aal jawaabta unbuu qofka helaya lebis. Imise luqadood? Labadan luqadood. Luqadahee? Luqadaas iyo luqadaas ku hadlaa. Marka welche Sprachen sprichst du oder sprechen Sie? Luqadee ku hadashaa? Ich spreche Deutsch, waxaan ku hadlaa Jarmal, und English, iyo sidoo kale Englishka. Sidoo kale maadaama hadda luqadda baranayso, qofku wuxuu ku weydii karaa welche Sprachen lernst du? Luqadahee hadda baranaysa adiga? Oder lernen Sie aa baranaysaa qofka markaa xushmeynaysa ee tahay. Ich lerne Arabisch und English, waxaan baranayaa Arabic und English, ama ich lerne Deutsch und Arabisch oder English, hadba luqadda markaas adiga aa baranaysid. Seit wann lernst du? Seit wann lernst du Deutsch oder seit wann lernen Sie Deutsch? Seit wann waa idiin soo sheegay, ilaa imisa ayaa baranaysaa Jarmalka. Also seit wann lernst du Deutsch? Ilaa imisa Jarmalka baranaysaa, ama seit wann lernen Sie Deutsch aa baranaysaa qof markaa xushmeynaysid. Ich lerne erst 5 Monate Deutsch. Erstigan waxa micno ah ma lahan oo kow ahaan u qaadan sentence, waxa micno uma soo kordhinayso, laakiin waa sentence bi dhadhan u yeelaysaa. Ich lerne erst 5 Monate Deutsch. And clear, 5 bilood ayaa Jarmalka baranaya uu ku leeyahay. Ich lerne 5 Monate Deutsch, waxaan baranayaa 5 sano, 5 bilood ayaan baranayaa Jarmalka. Sprichst du, sprechen Sie gut Deutsch? Haddii lagu weydiiyo sprichst du Deutsch, sprichst du gut Deutsch, Jarmal fiican ma taqaana? Waa ujeedii markaan verbka ayaa ku horeeya meeshan, ama haa dhehaysaa ama maya leedahay. Haddii aad taqaanid haa, haddaad aqoonina maya. Haddii aad taqaanid oo Jarmal fiican aad ku hadlaysid, waxaad dhehaysaa ja, ich spreche gut Deutsch, haa, aniga waxaan ku hadlaa Jarmal fiican. Haddii aadan aqoonina waxaa leedahay nein, ich spreche nicht gut Deutsch, aniga Jarmal fiican kuma hadlo. Intaana waa qaabka luqadaha markii aad rabtid inaad qof kala hadashid qaabka u weydii lahayd. Saaxiibayaal, qaybta u dambeysa harta ayadana ah oo hobbieska ah. Hobbiga waxaa la dhahaa waxyaabaha adiga ku farxad geliya markii aad sameynaysid. Oo ayadana qayb muhiim bay ka ciyaartaa markaa luqadda baranaysid, oo dhowr mar baa lagu weydiin doonaa maxaa hobby ku ah, maxaa sameysaa xilliyada aa freega tahay, maxaa qabataa iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Ayadana aasaaska luqadda aaday muhiim ugu tahay. Oo tusaale ahaan hast du oder haben Sie Hobbys? Haddii aa qof xushmad lala hadlaysid, hast du Hobbys oder haben Sie Hobbys? Hobby ah ma leedahay? Micnaha qaybta wuxuu ku leeyahay ich habe keine Hobbys, aniga wax hobby ah ma lihi, ama ich habe viele Hobbys, anina waxaa leeyahay hobbiyo badan, waxyaabo badan oo farxad geliya ayaa jira. Was ist dein Hobby oder was ist Ihre Hobby? Haddii aad qof xushmaynaysa oo yahay ihre u isticmaalaysaa. Muxuu yahay waxyaaba adiga ku farxad geliya? Waxyaabo badan baa jira. Marka daarata Soomaalida inta badan dhalinyarada kubad bay ciyaaraan. Waxaa hadaa wiilka waxaa dhihi kartaa mein Hobby is Fußball spielen, aniga waxaa waaye inaan kubad ciyaaro. Ama haddii aa tanzen inaad just aad jeceshahay, waxaa dhihi kartaa mein Hobby is tanzen. Haddii aad socodka jeceshahay, waxaa dhihi kartaa mein Hobby ist spazieren gehen, inaad spazieren aad soo socotid, ama Fernsehen, inaad TV-ga daawatid. Lesen, qaar waxaa jira Soomaalida wax akhriya. Musik hören, haddii aad music dhegeysanaysid ayadana, ama quraan dhegeysa waxa aad sameynaysid oo kale, waxaa dhihi kartaa ayadana hobbigaas baa raacinaysaa my hobby is, kadib adaa taqaanid waxa aad rabtid aad gashanaysaa meeshaas. Waa muhiim ayadana hobbiye aa leedahay aa meel ku qorataa. Was machst du, was machen Sie gerne? Sidoo kale adina la isku weydiiyaa tan, qaabkan waa lagu weydiiyaa, qaabkan waa lagu weydiiyaa. Sidoo kale qofka wuxuu ku weydiin karaa was machst du gerne, yacni was machen Sie gerne, inta badan maxaa sameysaa camal waaye.
Ich lese gern ein Buch. Qofkan wuxuu leeyahay inta badan waxaa akhriyaa buug. Daartaad waxaa dhihi kartaa ich spiele gern Fußball oder ich gehe gern spazieren oder ich sehe gern fern oder ich höre gerne Musik. Waxaa hartaa dhihi kartaa micnaha adiga, laakiin muhiimaddu waxay tahay qaabka lagu weydiinaya inaad fahantid. Haddii saan lagu weydiiyo, haddii saan lagu weydiiyo, inaadan ku wareerin oo qaabka mar qaab walba aa u taqaanid. Haddii lagu weydiiyo was machst du oder was machen Sie gern, inta badan maxaa sameysaa? Ich lese gern ein Buch, inta badan waxaa akhriyaa buug. Ta u dambeysa wuxuu ku leeyahay was machst du oder was machen Sie in deiner Ihrer Freizeit? Was machst du in deiner Freizeit oder was machen Sie in Ihrer Freizeit? Maxaa sameysaa? Freizeit waxaa la dhahaa xilliga aa farax aa xurta, xilliga aa waxba qabanayna la dhahaa. Micnaha markii iskuulka lagu soo fasaxo kale ama shaqada aa ka imaado kale, maxaa qabataa uu ku leeyahay. Xilliyada aa fasaxtaa maxaa qabataa? Fasax oo iskuulkana ma ahan, laakiin waxa waaye xilliga iskuulaa ka imaaday ama shaqadaa ka imaaday, gurigaada kusoo laabatay. So that's dan Freizeitkaaga. Marka maxaa qabataa? Marka wuxuu ku leeyahay ninkan in mein Freizeit mache ich Sport. Xilliyadaas oo Freizeitkayga, xilliyada xuriga ahay, sports ayaa sameeya uu leeyahay. Adiga marka qeybahan iyo qeybo kaleetooda badan waxa aad qabatid ayaa ku darsan kartaa meeshan. Qeybtan waxaa waa hobbieska, waxyaabaha qofka farxad geliya. Saaxiibayaal, saa hore idinku ballan qaaday, waxaa rabaa inaan idinla wadaago qoraal aan soo diyaariyey oo ku saabsan qaabka qofka si qoraal ahaan ah oo isku sharxi karo. Intaan anaa iska soo qoray, wax meeshaan kusoo diyaariyey le waa bis wax aniga hadlaya maahan, laakiin adiga waxaa ku sameyn kartaa noloshaada dhabta ah aa ku qori kartaa meeshan oo wax adiga markaas xaalad adiga aad tahay aa ku qori kartaa, waa diyaarsan kartaa. Oo mar walba luqadda aad baranaysid way ku sugayaan in aad warqad qortid. Jarmalka gadaal dambe ka arki doontaa, qaarkiina arkeen baa laga yaabaa in warqad qoritaankaas dad Soomaali inta badan dhib weyn ayaa ku hayo warqad qoritaankeeda. Maxaa yeelay dhibka ugu muhiimsan ugu adag waxay tahay wixii haddii aadan af Jarmal u aqoonin warqadda inaad qortid waa kugu adkaanaysaa. Haddaadan aqoonin magacaygu waa wax af Jarmal lagu dhahayo, ma qori kartid warqad oo way kugu adkaanaysaa. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay si warqadda u qortid in sentence aad taqaanid, sidoo kalena ereyada aad isticmaalaysid aad taqaanid. Marka waa idin akhrinayaa qoraalkan. Kadib haddii aa waqti aa u haysid adiga ama aad jeceshahay, warqad waa kusoo qori kartaa sida adiga aad tahay. Emailkayga ama social media qeybahayga aa gadaal dambe idinkula wadaagi doono, waa igula soo xiriirin kartaa, anaa ka jeekarinayo. Kabacdi haddii aa qalad ku jirto kaa saxaya, haddii ay ku saxantaan waa kula soo socodsiin doonaa. Laakiin keliya waa markii aad warqad kusoo qortid. Haddii aad mobilka ka dhex qortid wax xiisa gooni ah ma siin doono. Laakiin haddii u baahan tahay ay kaa hayso in aad qoraal ahaan lagaa jeegareeyo, warqad kusoo qor, far la fahmi kara, la akhri kara. Qeybaha idinla wadaagi doono mar dhow igu soo dir, kadib anaa jawaab kusoo siinaya weekend gudihiisa. Hadal yar howl badan. Qaybtan warqadan, ninkan warqadan waxaa qoraya ninkan la yirahdo Cali Maxamuud aa qoraya. Wuxuu u qorayaa marka Axmed, saaxiibkiis Axmed oo qoray. Adi hadhow macalimada magacay kusii doontaa, lagu dhihi doonaa magacaas wax u qor. Laakiin hadda kasoo qaad in ninkan magacyo Soomaaliya soo qaatay. Ninkan Caligan wuxuu warqad u qorayaa Axmed buu u qoray. Wuxuu leeyahay "Hallo Axmed, hallo Axmed", comma agales. Meeshan sentenceska meesha koowaad oo ka bilaabmayana inta badan way yar tahay. Waa kasoo hadalnay Briefschreibenka, saddex warqadood aan ka diyaariyey, inaad daawateen baa jeclahay. Wuxuu ku leeyahay "Ich heiße Ali Mahmuud", magacayga waxaa la dhahaa Cali Maxmuud. Ama waxaa dhihi kartaa "Ich meine Vorname ist Ali und mein Nachname ist Mahmud". Adiga ku taala, xur ayaa u tahay. Ich bin 20 Jahre alt, aniga waxaa ah 20 sano jir. Teeda kale waxaa Jarmalka ugu muhiimsan waxay tahay dhibicda ku xigto ereyga kale wuxuu noqonayaa erey weyn ayuu noqonayaa oo capital ah uu noqonayaa. Oo ishtan hadda iyo tan farqi baa u dhexeey, tan way yar tahay, tanna way weyn tahay. Marka dhibic marka imaado waa inuu shay kale ku xigo oo shay weyn ah u noqdaa. Ich bin 20 Jahre alt, waxaa ah 20 sano jir. Punkt, waa hal sentence oo dhammaystiran. Ich komme aus Somalia. Punkt, waa sentence kale oo dhammaystiran. Waxaan wixii aad soo qaadan wax adag dhan ma ahan. Ich heiße Ali Mahmoud. Punkt. Ich bin 20 Jahre alt. Punkt. Ich komme aus Somalia. Punkt. Saan waxaa ku haystaa saddex sentence ayaa ku haystaa oo jumlad ku dhammaystiran ah. Hadhow haddii lagu dhaho marka tiri, waxaa u baahan tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 13 erayo hadda saan ku haystaa oo ah bis Ich heiße Ali Mahmoud, ich bin 20 Jahre alt, Ich komme aus Somalia. Waa Sentence wax yaroo iska fudud waaye. Haddana saasay tahayna qoraal bay ku jirtaa. Tan kusii xigta wuxuu ku leeyahay: Ich wohne seit 3 Jahren in Deutschland. Waxaa ku noolahay muddo 3 sano ah. Seitka haddaa soo qaadanay, seit 3 Jahren in Deutschland, ama hadba adiga intaa ku nooshahay, seit 2 Jahren, seit 5 Jahren, seit 13 Jahren, hadba inta adiga ku nooshahay. In Deutschland, waxaa ku noolahay Jarmalka. Und meine Adresse ist, adreskeygana waxaa waaye Bahnhofstraße 23, 0 bla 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 Berlin. Das waxaan Bahnhofkii adreskeyga maahan, adigaba adreskaaga inaad ku qortid muhiimku maahan, keliya un in aad form ahaan u barato bis ayay iga tahay, oo hadhow markii aad qof rabtid inaad wax u qortid ama oo rabo inuu Bahnhofkaada kula soo adreskaaga oo ku weydiinayo kale, qaabka uga jawaabi lahayd micnaha. Laakiin muhiim maahan waxyaabaha private-ka ah in aan ila soo wadaagtid. Meine Telefonnummer, meine Adresse ist Bahnhofstraße bla bla Berlin. Mein Telefonnummer, haddii aad qof kale inaad sidoo kale telefonkaaga la wadaagto, waxaad dhihi kartaa 01521 999. Waxaa number jira maahan, waa iskaga soo qoray. Hadba numberkaaga sida uu yahay, tirooyinka sida loo qoro iyo sida loogu dhawaaqo, videogan video ku xigaan ku samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu ku leeyahay: Mein Telefonnummer ist bla bla bla. Ich habe keine E-Mail. Haddii aa email qabto, waxaa leedahay mein E-Mail ist bla bla bla. Emailkaaga wuxuu yahay ku qoraysaa meeshaas. Intaa marka waa Absätze ku dhaha. Marka waa hal qeyb u xiran, waxaa waaye magacaaga, meeshaa kasoo jeedid, meeshaa ku nooshahay, adresskaaga, telefon numberkaaga iyo emailkaaga, informationkaaga guud oo waxaan adaa iska leh. Marka intaa hadda wax adag maxaa ku jira? Wax adag wax aa mar walba isticmaashid waaye, wax adag dhan meeshan kuma jiraan. Ich heiße Ali Maxmuud, waxaa la Cali Maxmuud. Ich bin 20 Jahre alt, waxaan jiraa 20 sano jir. Ich komme aus Somalia, waxaan ka imaadaa Somalia. Ich wohne seit 3 Jahren in Deutschland, waxaan ku noolahay 3 sano Jarmalka. Und meine Adresse ist Bahnhofstraße, adreskeyga waxaa waaye Bahnhofstraße 23, bla bla Berlin. Mein Telefonnummer ist numberkaas meesha ku qoran. Ich habe kein E-Mail-Adresse, wax email aan meesha. Haddaa email haysid, waxaad dhigi kartaa meine E-Mail-Adresse ist bla bla. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix sentence ama lix jumladood ayaa ku haysta hadda intaan yarista ah meeshaan ku qoran. Warqadda way sii soconaysaa oo wuxuu kula gelayaa markaas kabacdi familkiisa oo tagayaa marka oo leeyahay: Meine Mutter heißt Halima und mein Vater Ahmed. Haddaa rabtaa dhihi kartaa meine Mutter heißt Halima und mein Vater heißt Ahmed, ama laakiin hadda rabtaa heißtan ba oo magacan labadooda ka dhexaysiin karaa. Meine Mutter heißt, hooyaday waxaa la dhahaa Halima, und mein Vater, aabahayna Axmed. Ich habe keinen Bruder, wax walaal ah ma haysid. Haddii oo kula dhashto, waxaad dhihi kartaa ich habe drei Brüder, ich habe vier Brüder. Meeshaan laba dhibcooda fuulaya, intan n a raacayso. Und kein Schwester, wala ninkan walaal ma haysid, gabdhan lama dhashanin uu ku leeyahay. Marka haddii adiga gabdha kula dhashtay, waxaad dhihi kartaa sidoo kale ich habe tusaale ahaan zwei Brüdern und fünf Schwestern, aber zwei Schwestern. Hadba inta adiga waxa aragta dhihi kartaa meeshaan. Mein best Freund ist Muhammad. Ninkan waa nin Maxamed uu leeyahay. Haddii adiga gabar aad tahay ee gabar kaleeto saaxiibada dhabta ay tahay, e n raacis meeshaan, waxaa dhahaysaa meine best Freundin ist Maxamed. Maxamed aa la dhahaa. Ich spreche Somali, waxaan ku hadlaa Somali, und Arabisch, iyo sidoo kale Carabiga ku hadlaa. Ich lerne jetzt, hadeertan waxaa bartaa, Deutsch und English. Haddana waxaa bartaa Jarmalka iyo Ingiriiska hadeertan bartaa. Wax adag maa meeshan ugu jeedin? Keliya waa sentence, sentencena ku xirta bisa u baahan tahay bisa isku xijisid. Hooyaday waxaa la Xaliimo, aabahay waxaa la Axmed. Walaal ma lihi, gabar wiilal ilmo dhashanin, gabdhan ilmo dhashanin. Saaxiibadeyda, saaxiibkay waxaa la dhahaa Maxamed. Soomaaliyaan ku hadlaa iyo Carabi. Hadeertan waxaa bartaa Jarmalka iyo Ingiriiska. Teeda kale, markaa warqad rabtid inaad qortid, wax aad rabtid inaad qortid waa inaa af Soomaali ku taqaanaa. Haddaadan af Soomaaliga ku aqooninba, aadan xataa ogeyn waxa aad rabtid inaad qortid, waqtiga kugu sii qaadanaysaa. Hadda marka usii eberka hadda asaa hadda iska sharxay, kadib familkiisa sharxay. Hadda marka wuxuu usoo gudbayaa marka iskuulka usoo gudbaya. Wuxuu leeyahay: Meine Deutschlehrerin heißt, naagta maclimadeyda ah waxaa la dhahaa Frau Christina Maya, waxaa la dhahaa Christina Maya la dhahaa ama Frau Maya oo tan wuu iska bixi karaa. Mein Englischlehrerin heißt Frau Müller. Naagta oo Ingiriiska dhigtan waxaa la dhahaa Müller la dhahaa. Meine Hobbys sind, haddaa soo qaadanay, meine Hobbys sind, waxyaaba aan farxad geliyo waxay yihiin Fußball spielen, inaan kubadda ciyaaro, Reisen, in aan duulo, Lesen, inaan wax aqriyo. Und lesen waa dhigi kartaa markii aad soo gabagabeynaysid. Qaybtan wuxuu ku leeyahay: Ich schaue meistens Liebesserien. Inta badan waxaa daawadaa seeriyaha musalsalada jaceylka ah ayaan daawadaa. Haddii aad daawatid.
Meine Schule ist in der Nähe von meinem Haus. Iskuulkayga wuxuu ku yaalaa xaafadeyda agteeda. Oder meine Schule ist in meine Stadt, magaaladeyda ku yaalaa. Oder waxaad dhihi kartaa meine Schule ist weiter weg von meine Stadt, magaaladeyda wuu ka dheeryahay. Oder weiter weg von meinem Haus, gurigeyga wuu ka dheeryahay waa dhihi kartaa iyadana. Ich möchte nach Großbritannien reisen. Waxaa rabaa inaan tago Großbritannien, inaad Ingiriiska inaan tago. Dort wohnt meine Familie. Halkaas waxaa ku nool familkayga. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Waxaa ku rajeynayaa maalin wanaagsan. Tschüss, bis bald. Kulanti dambe oo xiise leh. Kabacdi waxaa ku qoraysaa meeshan qofka warqad diray oo ah ninkan meesha ku qoran, Cali Maxamuud. Wax adag oo ku jiro meeshan gooni ah ma lahan, waa keliya qoraal ku saabsan qaabka adiga aad Vorstellung iskugu sameynaysid. Qasab waaye mar walbo iskuul aad tagtid macalimadda way ku dhihi doontaa Vorstellung isku sameey oo noogu qor meeshan waxa aad tahay. Sidaa darteed marka adiga ka arday ahaan muhiimay ku tahay inay kuu diyaarsan tahay intaan meesha ku qoran waa u baahan tahay Jarmal ahaan. Marka muhiimay ku tahay sida adiga hadda marxaladda aad tahay inaad meeshan ku buuxisid, warqad aad ku qortid, aniga iisoo dirtid, waan kaa fiiri doonaa, ama qof kaleetadoo luqadda yaqaana u geysid aad dhahda iga fiiri oo kaa jeegareeyo. Marka kuu sax ka bacdina maskaxda aad ku haysid mar walbo, xili walba u baahan tahayna si automatic ah afkaaga uu kaga soo baxa. Haddii aad rabto aniga inaad la soo wadaagtid, social mediahayga hoos ku qoran iyo emailka meesha ku qoran igala soo xiriir. Weekend gudihiisa anaa kusoo jawaabi doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin rajeynaa isbuuc dhammaad wanaagsan. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doono, waa anigu Khadiija ah. Fi amaan illah.